Waxaa maanta magaalada Gabiley ciidamada booliiska oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Gabiley ay xaafadaha magaalada ka ururiyeen xoolaha lagu dhex dhaqo guryaha. Sidoo kale waxay ciidamada booliiska ay xoolaha ka ururiyeen suuqyada magaalada Gabiley. Xoolahani ayaa waxaa si toosa u qaadanaya dowladda, sida uu maayirku xaqiijiyey. Go'aankani xoolaha magaalada lagaga mamnuucaya ayaa waxaa hore u soo saaray dowladda hoose ee degmada Gabiley. Maayarka ayaa sheegay inaynay quruxda magaalada Gabiley u fiicnayn inay xooluhu sii joogaan, waxaanu taas beddelkeeda uu sheegay inay gelinayaan halkaasi in magaalada la qurxiyo oo ay dhir badan ku beeri doonaan si gobolka iyo magaaladu u qurux badnaato. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay meeyarka degmada Gabiley.
Maanta ay ku beegnayd maalintii aanu u qabannay dadweynaha, 5% baynu odhan karnaa ayaa magaalada xoolo aanu maanta ugu tagnay. Xallo wixii xoolo magaalada dhex joogay dadku way ka saareen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana runtii guul ay dadweynaha reer Gabiley runtii iyadoon tacab ku bixin oon hadal iman oo ay dadku raalli ku yihiin inay go'aankii dowladda fuliyeen. Howlgalkii maanta aanu samaynay ee afarta xaafadood ee magaalada lagu sameeyey waxaa loogu tegey 104 adhiya iyo 19 neef oo lo' ah. 120-ka xoolaha ah ayaa hadda gacanta iyada ku jira oo ay maanta si rasmiya dowladdu ula wareegtay. Xoolahaasi way ka baxeen mulkigii dadkii lahaa, waxaana ku wareegeen gacanta dowladda. Laga bilaabo maantana neef kasta oo magaalada dhexdeeda lagu arkaa sidaasunbuu waddadaasunbuu maraya. Ma aha uun dhowrka cishe waxa weeye ay muddadu qoyan tahay. Taariikhda Gabiley maalinta aynu maanta joognay 15-kii bishii sagaalaada wixii ka dambeeya xoolo magaalada dhex joogaya waa ka mamnuuc. Neefka lagu arkaana waa neef dowladdu leedahay. Waxaa noo qorshaysan si aynu beddelkeedii u samayno inaynu faa'iidadii ummaddu aragto. Berri laga bilaabo dhirayn baanu magaalada ku bilaabanaa. Waxaynu rabnaa magaalo qurux badan oo cagaaran oo meel kastaaba doog tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka.
Dadkana waxaan farayaa ku nool degmada Gabiley inay u hoggaansamaan sharciga dawliga oo ay inkastoo ay maasha Allah alxamdulilah rabbilcaalamiin yihiin oo ay si fiican u qaateen, dhibina ka dhicin, wax allaale wax laba deera isku hirdiin, qof hadlay jirin. Waxaana leeyahay dadka wax magaratada ah ee lasoo gelin doono hadallada iyo buuqa, idinkoo mahadsan inaad dadkiina iyo dalkiina u tudhaan, deegaankiina u tudhaan, gobolkiina u tudhaan, degmadiina u tudhaan, oo aydan buuqa iyo kayrada sawaxanka meelaha dacaayadda ah ee aad dowladdiina ku samaynaysaan aanay aadaysaan, oo ah xoolaha dad masaakiina ayaa ku dhaqanayay. Dadku waa wada masaakiin, nin waliba wuxuu ku soo koray ilaahunbaa og. Qof ku soo koray nolol wanaagsan iyo qof ku soo koray nolol fiican intaba waynu leenahay.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.